Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii ay Somaliland ka heshay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska. Gudoomiye Baashe waxa uu ka hadlay doodda ay Somaliland iyo Soomaaliya iskula yimaadeen ka hor intii aanu midowgu dhex marin, isagoo sheegay in reer Somaliland ay ka tanaasuleen dhammaanba xorriyaddii ay heleen. Waxaanu soo bandhigay waxyaabaha laga bartay goobnimadii ka luntay Somaliland ee dib loola soo noqday 1991-kii.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenka ana wasiirka daaqilka koowaad iyo ka labaad ee xisbiga Kulmiye, marti sharafka giddigan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadiya inaan ka soo qayb qabo 26-ka Juun oo ah maalina ku qaadaya maalintii calan Soomaaliyeed la taagay ee laga taagay Somaliland. Waxa weeye taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, hobolladeenna aada u sheeg sheegay. 61 sana laga soo wareegay. Waxaan aada ugu faraxsannahay meesha aynu gaadhnay, nabadgelyada aynu haysanno iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku jiro ee Ilaahayna ku mutaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo isku duuban oo jecel dalkooda iyo dadkooda. Waxaan xusuustaa waxa weeye Xamar 60-kii jacaylina ma geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar oo gula midownay. Sidaynu ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin. Waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraa hore Xamar jooga oo ugu Soobe iyo ay ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu geynay ayaa Talyaanigu yidhi: "Nimankan Somaliland waa dhib badan yihiin, Ingiriiska wax soo baraye, diidoo ha noqdeene ina ka celiya." Wuxuu yidhi: "Shan baa naloo ku saaray si aanu isu hortaagno midnimada inayan dhicin." Markii ugu horreeyay aanu nidhi aan wada hadalno, waxay yidhaaheen: "Waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha." Qoladii Somaliland waxay tihi: "Qaata." Waxay yidhaheen: "Waxaanu filanay inay yahaan prime ministerkaanu qaadanaynaa, annaga waxaanu doonaynaa inay iska noqdaan oo midnimadu ayan meel marin." Dabeedna waxaanu nidhi: "Prime ministerkana waa qaadanaynaa." Waxay yidhaheen: "Prime ministerkana qaata." Waxay yidhaaheen: "Waxaanu qaadanaynaa wasiirka daakhilka." "Qaata," bay yidhaaheen. "Wasiirka arrimaha dibadda qaata." "Labada taliyo ciidan baanu qaadanaynaa." "Qaata," bayna yidhaaheen, bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen ayaan waxaanu nidhi: "Nimankani intaa ma dhaafi karo, haddaynu intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya." Marka waa markaa markay inoo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waalaa, waa markay inoo bixiyeen. Marka waxayna haystaa oo 61 sano aynu doonaynaa waynu helay, laakiin innagaa celinay. Waa dadkii ugu horreeyey ee xornimadooda dib u celiyey. Si kasta ha ahaatee, waxaynu ka barannay waayo aragnimaynu ka barannay, adkaysi baynu ka barannay, isku fillaan baynu ka barannay, isku tashi baynu ka barannay. Waxa weeye haddana meel khasaaraha ma jiro, dhulkeennii Ilaahay nimcadii baynu joognaa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadana ilaashanno, gacmaha isqabsanno, ee hiigsiga aynu waa gaari doonno inaynu dowlad mustaqbila noqonno. Waxa weeye ilaa 2005-kii dhowr dowladood oo aanu tagnay, xitaa State Departmentka, qolo waliba waxay tidhaahaa: "Waad istaahishaan in laydin ictiraafo, laakiin noqon mayno qolada ugu horeysa, waxaanu noqonaynaa qolada labaad." Ilaa hadda waxaynu raadinaynaa qolada koowaad ciddii noqon lahayd. Marka waxaan aada ugu dardaarmaya waxa weeye waxaa la rabaa in layna niyad jabiyo. Ma niyad jabanno. Waxa weeye waxayna ka maqani ma jiraan, dad yar baynu nahay, waa isku tashananaa, innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinanaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa, badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa.
Waxa weeye dan baa laynoo ictiraafayaa, waktigay doonaysa ha noqoto. Waxa weeye yaynaanu niyad jabin oo layna ku xornibaa 31 baad xornimo heli weydeen. Waxa weeye 100 sano ha qaadato. Waxa weeye shacabka Somaliland ilaa uu himiladiisa gaadho cidna u joojin maayo. Marka qofkiisle waa niyad jabayaanoo u malayn maayo shacabka Somaliland inuu nabad jaray. Iyo waxa weeye dhalinyarada cusub Xamar uma taqaano. Inta yadii hore timiina waaba gabownay, inta kalena maba taqaan Xamar wax jira, muuska iyo noqoon, webiyada iyo noqoon. Marka waxaan aad iyo ugu dardaarmaya shacabka Somaliland inuu isku tashado, xornimadeeda iyo nabadgelyadeena aan ilaashano. Waxa weeye dhulkeena dhul diin baynu haysanaa, innagaa laynoo baahan yahay, cidna baryi mayno. Insha Allah dhaqsaa laynoo baryi doonaa. Shacabka Somalilandna waxaan ku guubaabinayaa midnimo, midnimo, midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.